Waxaan joognaa garoonka caalamiga ee Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde. Waxaana kusoo dhoweynay muwaadiniin Soomaaliyeed oo 18 qofood ka kooban oo laga soo qaaday magaalada Baluuj ee waddanka Koonfurta Suudaan, iyagoo ka soo baxay marka hore Khartuum, soona gaaray meeshaasi ama xuduudda magaaladaasi Baluuj la yiraahdo. Waxaan rabaa, waxaa soo qaaday diyaarad ay leedahay ciidamada Kenya oo muwaadiniin Kenya ka qaadayay. Waxaan rabaa, anoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliyeed, inaan u mahadceliyo dowladda Kenya. Gaar ahaan waxaan u mahadcelinayaa wasiirka gaashaandhigga, Mudane Aadan Barre Ducaale, oo qeyb weyn ka qaatay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo arrintan walwal badan ka qabay, islamarkaasina si toosa ula socda, isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Mudane Abshir Cumar Jaamac Huruuse, oo isagoo xanuunsan ka shaqaynaya arrintan. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa in uu dadkaasi iyagoo bad qaba ay dalkooda kusoo laabteen. Waxaana sidoo kale hadda ay dowladdu aada culays u saareysaa inta dadkaasi sidii loo samata bixin lahaa. Waan ku faraxsanahay sida ay wasaaraddu arrintan uga shaqaynayso oo ay u xil saartay diblomaasiyiin. Dadka maanta yimid ee dhallinyarada u badanna waxaa xagga ka soo sagootiyey oo diyaaradahaasi soo saaray safiirkeenna Koonfurta Suudaan, Ambassador Camey, iyo Councilor Maxamed Cali. Sidaasoo kale waxay ka shaqaynayaan diblomaasiyiinteenna xuduudaha kala duwan ee Suudaan iyo Etoobiya iyo dhinacan kale ee Suudaan iyo South Sudan intaba ay ka shaqaynayaan, iyagoo weliba haddana ka shaqaynayo safaaradda aan ku leenahay Suudaan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, dadkiina aad u adeegteen. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto in dadka Soomaalidu ay iyaka isku talagalaan oo iyaku ay isu gargaaraan oo iyaku ay iskaashadaan oo iyaku ay wax isu qabtaan. Waxaanan ku baaqayaa, dowladdu way dadaashay, qaybtii kaga aadanaydna way qabatay. Waxaana rabaa dadkeenna inay fahmaan shaqooyinkan iskama imaanin, dadaal ay wasaaradda arrimaha dibadda ku bixisay, isagoo uu hogaaminayo Wasiir Huruuse, oo xiriir joogtaa isaga iyo Wasiir Cali Balcad intuba ay xiriir joogta ah la sameynayeen dalalka kale oo Etoobiya ay ka mid tahay, Suudaan ay ka mid tahay, Koonfurta Suudaan ay ka mid tahay. Dal walba waxaa laga baryayay in dadka Soomaalida lasoo dhoweeyo, in dadka Soomaalida loo fududeeyo. Shaqadana weli waa socotaa, shaqadu waa bilow, laakiin waxaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Koonfurta Suudaan u ballan qaadaynaa, ku nool Suudaan aan u ballan qaadaynaa in dowladdu aanay waxba kala hagranayn oo ay taageeri doonto samata bixinta dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaanan rajaynaynaa inay dareemaan dadku dowlad la'aan inaanu bini aadamku aanu jiri karin, dowladdoodana ay ku mahadsan tahay oo ay uga magacisiiyaan, uga mahadceliyaan dadaalka ay muujinayso dowladda. Waxyaabaha yaryarka ee jira oo ay ka mid tahay in aanay duruufo adag ay jiraan, oo ay ka mid tahay xadadka in ay ka jiraan dad fara badan, haddana waa loo gurmanaa. Ilaa shalay ilaa xalay waxaa laga shaqaynayay in dadka aan haysan dukumentiga ee ka soo baxay Khartuum in loo fududeeyo. Waxaa meesha tegey kusimihii safiirka oo ka shaqaynayay, waxaa saakay gelaya safiirka. Sidaasay isu daba socdaan diblomaasiyiinta. Amarkaasina waxaa bixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee wasaaradda, Mudane Abshir Huruuse. Sidaasoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo isagana habeen iyo maalin ka warhaya, mar walbana tilmaamo ka bixinaya, waa u mahad celinaynaa. Dhammaan dadka Soomaaliyeedna waa u mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa in dadku ay si nabad ah dalkooda dib ugu soo noqdaan, iyadoo ay munaasabadaasi iyo fursaddaasi maalinteeda aan u dabaaldegi doono.